الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ما بعد. Gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga, wasiirka maanta aan qabo inuu ka mas-uul yahay xafladda tan iyada ah oo ciidankiisu halka joogaan, dhammaan wasiirka Maxamed Daahir, dhammaan madaxda gobolka iyo qaranka halka jooga, marlaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qilayaa anigu shakhsiyan in haweenku ay yihiin lafdhabarta dimuqraadiyaddan hana qaaday aynu ka shaqaynayno. Waxaan qilayaa inay haweenku yihiin iyo hooyooyinku inay yihiin maanta changekan iyo isbedeladan dalkeena ka socda inay iyagu yihiin kuwa hogaamiya. Waxaan qirayaa oo maanta iyadan halkan ka qirayaa, waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka halkan isugu yimid ee ay tahay first time halkan isugu yimid, ee ay ka mid ahaayeen hooyooyinkan weligoodba kusoo bixin, aan kusoo bixin xafladaha noocana, hooyooyinka ku abtirsanaya SNMta ee because of the mujaahidka dartii iyaguna halkan u yimi iyagoo mataqaan taariikhdaa soo nooleynaya. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa dhammidiin hablaha iyo dumarka halkan maanta isugu yimi ee kusoo biiray xisbigan Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, mar labaad kuna salaamaya. Mar labaad waxaa mudan Axmed Dhagax, xaafadda la yidhaahdaa waa xaafad runtii iyo degaankaasiba runtii waxay ka mid yihiin degaamada uu xisbigani aasaaska u ahaa, masaldhigga u ahaa. No matter haddaad yar lexleexateen oo layska wada lexleexda oo layska soo, laakiin asliyan Kulmiye wuxuu u yahay bucda iyo lafdhabarta ayay u ahaan jireen ama iminkaba ay u yihiin xaafadda Axmed Dhagax. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya inaad soo noqoteen hormuud mar labaad insha Allahu tacaala ka noqon doontaan foodkan soo socda. Isku soo duuduub, waxaynu doonaynaa dal inaynu dhisno, waxaynu doonaynaa inaynu qaran dhisno, waxaynu doonaynaa dalkeena iyo nabadgelyadiisa inaynu adkeenno, waxaynu doonaynaa caafimaadka inaynu dhisno, waxaynu doonaynaa inaynu dowladnimo adag aynu samayno insha Allahu tacaala. Hooyooyinku waxaa ugu badan ee u baahan maanta dowladnimadu adkaata. Hooyooyinka iyo carruurtooda waa kuwa ugu baahan in tacliin ay helaan carruurtooda, waxay yihiin kuwa ugu baahan in nabadgelyo ku seexdaan ay kusoo toosaan. Ayaan filayaa maanta ragga iyagaa kaga badsan doona insha Allahu tacaala. Kulmiye adeegku samayn doono iyo xisbiguna adeegku samayn doono ayay halbowlo u tahay in ay noqdaan haweenku hormoodka dalka, inay noqdaan haweenku kuwa ugu horeeya ka faa'iidaysta waxyaalaha iyo adeegyadaan sano. Waxaan mar labaad aan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinku bishaareyn doonaa insha Allahu tacaala oo guddoomiyada ku bishaareyn doonaa oo madaxweynaha mustaqbalka dhow idinku bishaareyn doonaa inuu aada u qoslo haddaad dumarka tihiin. Kelmad baa halkan ka soo baxday oo idan halkan ka sheegtay runtii oo kelmad noqon doonta Muuse qaban doonta oo ah madaxweynuhu waxa caano ku ahaa ama la oran jiray ma qoslo, laakiin waxaan tusayaa inuu qoslo, aad iyo aad qoslo. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha iyo Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaa isugu yimi dhashii SNM oo just oo isugu soo ururtay in ay nooleyso dhaqan habkii iyo halgankii aad soo marteen dartooda aabayaashu halka fadhiyaan. Halkan waxaa fadhiya dumarku, waa dumarku, waa codka kuwa bixiya. Waxaan filayaa dumar badan oo imkaan ka wada shaqeynaa jira oo codadka tiriya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaya dumarku codka dalka iyagaa leh, kay doonaana iyagaa saara, kay doonaana. Maanta marka haddaad doorateen Muuse Biixi Cabdi inaad saartaan, waxaan qabnaa inuu madaxweynaha mustaqbalka dhow noqon doono. Xisbi ahaan iyo qaran ahaan iyo dal ahaan waxaynu ugu daba taagnan Muuse aynu doonaa waxay wax kala maahee inuu dalku dhismo oo qaran dhismo oo dowladnimo dhibsato oo miisaaniyadooda cirka tagto oo carruurtooda iskuul hesho oo caafimaad bilaasha helo oo aynu helo ictiraaf degdega hadduu Eebbe subxaana wa tacaala, oo aanay nagu qaadan 25 sano dambe, oo aanay nagu qaadan 10 sano dambe, laakiin qaran jira aynu noqono. Aynu maanta isu daba taagana in mujaahidkan aynu maanta mar haddaynu Axmed saarnay, mujaahidka ku-xiga aynu saari doonaan wuxuu noqon doonaa insha Allah Muuse Biixi Cabdi. Kolleyna malaa mujaahid doon soo gabagabayn doona malanaya hadday taas dhamaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad.